Qaar ka mid a odayaasha iyo cuqaasha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay taageero u muujiyeen taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sool, waxaanay sheegeen inuu taliyuhu ku dhaqaaqay tallaabo waxqabada.
Qaar ka mid odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha magaalada Laascanood ayaa waxay taageereen taliyaha bileyska ee gobolka Sool, waxayna sheegeen inay waxqabadka taliyuhu uu qabtay ee ay tahay mid aada u wanaagsan, ayna doonayaan in shaqadiisa loo daayo. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa waxa ay sheegeen in saldhigyada iyo qaybaha kala duwan ee magaalada Laascanood taliyahaasi uu ka shaqaysiiyey, ayna u arkeen inuu yahay taliyo waxqabad muhiima kusoo kordhiyey intii loosoo magacaabay xilka magaalada Laascanood. Waxaana ka mid ahaa hadalladii odayadani sida tan.
Falkii isku dayga ahaa ee dilka loogu talagalay taliyihii qaybta booliska ee gobolka Sool, waanu cambaareynanaa falkaa iyo ciddii ka dambeysay iyo ciddii ku talisay, kuwii lamidka ahaa ee Berbero oo kale ka dhacay iyo kuwa saraakiisha lagula kaco intaba waanu cambaareynanaa. Falkani falalkii hore wuxuu ka duwan yahay, kaga duwan yahay hal masalo. Wuxuu ka dhacay saldhig ciidan, wuxuuna ka dhacay ciidanka booliska dhexdiisa. Arrintaasi waxay u baahan tahay baaritaan fara badan iyo ciddii ka dambeysay in lagu abaalmariyo waxa ay xaq u leeyihiin. Taasi waa taa. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda, taliyaheeda ciidanka booliska, wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha, in sarkaalkaas lana abaalmariyo lana dallacsiiyo, xilkiisiina lagu soo celiyo, sababta oo ah ninkii isaga loogu talagalay in la dilo in isaga dembi loo raaca dhibaato ayay ku noqonaysaa saraakiisha ciidanka iyo ciddii kasta ee maamulka u shaqaysa. Sarkaalku wuxuu ahaa sarkaalkii ugu horreeyey ee magaalada afarteeda koone maray, qaadayna xayndaabkii dhex yaallay magaalada Laascaanood. Haddii dawladdu arrintaa dhagaha ka furaysato ama ay dhabarka usii jeediso, waxaad arki doontaan Laascaanood oo kala xidhan oo xaafad xaafad ah oo Maleesiya beelad ka shaqeeyo ama ciidamo madani oo dadku ay samaysteen.
In badan baa taliya qaybeed Laascaanood la keenay, ilaa iyo dowladdii baa la keenay. Weli taliya qaybeed oo xaafadaha Laascaanood oo dhan mid waliba ay u furan tahay, oo mid walba taga, oo mid walba ka odayeeya, oo mid walba ka ammaangareeya, oo dadkoo dhan yacni haddii Ilaahayd maayo nabad u raba, weli taliyaha mooyaane taliyo kale maanu arag. Haddii markaa la doonayo dhulku inuu nabadgeliyo iyo maamul wacan iyo haddii Ilaahayd maayo kala dambayn uu yeelanayana, dee ninkii nidaamka waday wanaag iyo nabadgelyada hana la dallacsiiyo hana loo soo celiyo. Haddii la doonayo in xaafad xaafad loo kala xidhmo oo wax isu yimaada aanay jirin, oo wax wada shaqeeyaa jirin, oo maamul wax u socdaan aanu jirin, haddii la doonayana dee kuwii haddii Ilaahayd maayo hore ee wax xuman jiray soomad garan ha la keeno. Haddii la doonaya meesha in la kharibo, haddii la hagaajinayana annagu waxaanu qabnaa isagu waa hagaajay dadka, wuu hagaajay magaalada, wuu hagaajay nabadgelyadii, wuu sugay.
Waxayna jecel yihiin cid weliba ciddii faa'iido u keenaysa, nabadgelyo u keenaysa, wanaag u keenaysa, diyaar bay u wada yihiin. Laakiin wax xumaan iyo kala qaybsanaan u keenaya waxaan filayaa inayan diyaar u ahayn oo aan lagu baran. Annagu waxaanu leenahay dowladdu hadday doonayso wax waxqarribana dee way taqaanaa, waxa waxqarriba ha keento. Wax nabadgelyo iyo wanaag raba haddii ay doonaysana, taliyihii qaybta gobolka Sool ee Gamca Yare waa in lagu soo celiyaa booskiisii, lana dallacsiiyaa. Cid weliba abaalmarin bay leedahay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda Somaliland ama dowladda Somaliland, ninkaasi dallacaad iyo bilad buu xaq u leeyahay. Labada habeennimo waxaad arkaysaa isagoo xaafadaha dhex socda, isaga iyo ciidankiisu ammaanka sugaya, wax allaale wax wax ka sheeganaya iyo wax wax ka tirsanaya lama hayo. Waxaanu leenahay ninkaa waanu codsanaynaa haddaanu nahay gobolka Sool, beesha beelaha degan ee Dhulbahante, beel ka mida oo la yidhaahdo ma dareemin. Waxaanu codsanaynaa in la soo celiyo taliyaha qaybta, isagoo lagu dallacaadiisa wata, isagoo biladihiisa wata.
Raaca Waxa weeye ninkaasi wuxuu ahaa taliyihii, taliya waxqabada buu ahaa, nin wanaag ku sifaysan buu ahaa, nin nabadgelyo ku sifaysan buu ahaa, nin abaalmarintiisu tahay wanaag iyo waxqabad iyo dalacsiin bay ahayd. Nin xabad geda ma ahayn ninkaas. Marka waxaanu leenahay, sida odayaasha hore u yidhaahdeen, haddii wanaag la rabana ninkaasi dalacaad buu mudan yahay iyo xilkiisiyo loo soo celiyo. Haddii xumaan la doonayana, dee way taqaanaa dawladdu cidday hadday xumaan doonayso cidday u dhiibato way taqaanaa.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.